Wasiirka gaadiidkii duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirka wasiirada gaadiidka ee wadamada Jaamacadda Carabta, sida warkaanu kusoo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada gaadiidka wadamada Carabta oo lagu qabtay magaalada Riyaad. Haddaba kulankaasi oo ah mid ahmiyad weyn u leh horumarinta iskaashiga wadamadaasi ee dhinacyada gaadiidka cirka iyo duulista hawada ayaa waxaa intii uu socday shirkaasi lagu aasaasay urur ay ku midaysan yihiin dowladaha Carabta oo ka howlgeli doona la socoshada nabadgelyada hawada iyo gaadiidka cirka ee wadamadaasi, islamarkaana door mugle ka qaadan doona midaynta hanaanka amniga iyo gaadiidka ee wadamadaasi. Haddaba gabagabada shirka wasiirada gaadiidka ee wadamada Carabta kadib ayaa waxaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sayid Cabdilxakiim Maxamed Atamiim, ay kala sixideen heshiis lagu sii xoojinayo iskaashiga iyo waxwada qabsa duulimaadyada ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka sii haya safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyadoo dhinaca dalka Sacuudi Arabiana ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.